Ku noolaada yidhaahdo shaqo kuma laha. Xasanow, adeerow, macaanow, madaxweynaheeniyow, warqaar Allah ku siiyee dhul ka weynaaw. Madaxweynaha Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah, waxaad moodaa inuu af keliya ka ahaa, ficil ayna jirin. Qabri qorasaar maahane qora ka qaadid ma leh. Haddana waxay mare in la yidhaahdo dadka doonanaya lafaha, hadday yihiin ilmahoodii iyo hadday yihiin waalidkoodba, in la yidhaahdo $25 keen. Markay gudaha u galaanna ay niman badiila sita oo gobolka ka socda ay leeyihiin 70 keen, aan bacmadow kugu shubnay ama karfan kugu shubnay markay yeelaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan rabaa inaan ku qabto shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'idna wuxuu daaran yahay lix qodob. Baryahan waxaan wadnay, maadaama aan ka tirsanahay dhaqanka Soomaaliyeed, aana ahay nabadoonnada beelweynta Karanle, khaasatan beesha Mursade, waxaan shir ka wadnay arrimaha bulshada, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanada, xaaladda dalka uu marayaan ka wada hadlaynay. Waxaa soo baxday dadkii oo dhan in ay isku war noqdeen, ayna ka welwelsan yihiin xaaladda maanta dalka uu marayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lix aag oo nagu furan. Aagga koowaad waxaa waaye foreign affairska, arrimaha dibadda, suu u bahandilgaraynayo ama uu maaragtay u wajahayo madaxweynaha dalka, maaragtay maadaama uu maaragtay uu Gambarle ku fadhiisiiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya, xaaladdii uu ku soo damcay baddeena iyo dhulkeena wuu ku mahadsan yahay. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaa inuu qarka uga istaagay oo dhaqaalihii dalka oo ku bixinayo safarro oo asaga inuusan maaragtay inuu taga aysan ahayn, oo loogu talagalay agaasimayaal ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibaddaba loogu talagalay inuu aado, ayuu maaragtay ku qarash garaynayaa lacag fooqal aqli ah iyo diyaarado la kareynayo, staff la qaadanayo. Meyd maxaa u dambeeyey kan xalay la sii siday, sababtoo ah shirkii uu ku tegey Oslo Forum, asaga kabaasiyadkiisa intaas waa ka wen yahay, waa madaxweyne dal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waaye. Waxaa loogu talagalay Oslo Forum inuu aado agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Yurub iyo Canada, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Diinaari oo kale loogu talagalay, ama waxaa loogu talagalay Cali Balcad oo kale inuu tago meeshaasi, sababtoo ah intaasoo qarash ah, dal baaba'san oo dagaal sokeeya ka jiro oo ma abaara ka jiraan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo corruption iyo musuq maasiqiisa adduunka baalka ugu hooseeya aan ku jirno, inuu maaragtay ayadoo maaragtay dagaal sokeeyana jiro oo maaragtay waddanka uu qaacayo, inuu Oslo Forum aado maaragtay ma ahayn madaxweynuhu. Waxaan u malaynayaa intaasna insha Allahu inuu feedbacka odayaasha dhaqan ka soo baxayo inuu wax ku goosan doono. Qodobkaas arrimaha dibadda halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waxaa waaye slogankiisu wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaad moodaa inuu af keliya ka ahaa, ficil ayna jirin. Awal waa la isku duubnaa jiray, hadda maamul goboleedyadii Somalilandna way maqan tahay, Puntlandna way maqan tahay. Haddana waxaa caleemasaar samaysan doona, saan warbixinta ku helayno, kan dhaqan ahaan aan ku helayno, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, taasoo ay noqon doonto inuusan gacantiisa oo xataa maamul goboleedii uusan ku hay doonin badankood. Waxaan u baahannahay, Soomaalina waxay tidhaahdaa gacmal jigeljir hoosaa loo dhaqaa. Madaxweynaha nabadoonnimaan ku ognahay, waxaan ku ognahay ninka la dhihi jiray aftahanimaan ku ognahay, nin hadal yaqaan oo geesiyaan ku ognahay. Arrinkaasi waxaa la rabay in uu maaragta haddaan siyaasadda laga heshiin dalkan, haddaan siyaasadda laga heshiinay 30-ka sanoo lasoo dhaafay, dalkan waxaa ragaadiyey oo hoos u dhigay waa siyaasadda aan laga heshiin. Siyaasadda haddii aan laga heshiinin, dalkan wuxuu ku dhacayaa ceel aan baaciisa la aqoonin ku dhacayaa. Taasina qodobkaasna halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad waxaa waaye, ayadoo dhibaatadaas taagan tahay, dalkunu saas u yaallo, ayuu madaxweynaha wuxuu yidhi dastuuraan beddelaa, dastuur ayaan beddelayaa. Habeenmado baan warqad loo keenayaa, kaas ka tir, kan ku qor, kaasna ka tir, kanna ku qor. Ma joogaan maaragtay waa tashiga qaran ma joogaan. Hadday tahay maamuleedyada qaar, hadday tahay dadka shaqada ku lahay arrimahaas dastuurka ah.
Waxaad mooddaa in aad tahay all in one, in aad tahay keligii duul, in aad tahay wax kasta oo dalkaas ka dhacayo inay adigana kaa bilowdaan, adigana kugu dhammaadaan. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay inay asaga wax ku dhammaadaan, ma ahan asaga inay wax ka bilowdaan. Qodobkaasna halkaasaan ku dhaafayaa. Mudane madaxweyne, waxaa miiska noo saaran mar kasta oo dowladdaada ay timaado waxaa ku daba socda wax la yidhaahdo dhul. Xere hebel waa la gaday. Yaa gaday? Xasan Sheekh. Yuu ka gaday? Ganacsato. Xere hebel dadkii degganaay ka guuraa la yidhi, notiisaa la siiyey. Yaa rabo? Xasan Sheekh. Haw ka rabaa? Ganacsato lacag ka qaatay ayaa la rabaa in laga barakiciyo oo laga gado oo hoteelo laga dhiso. Dadkiisaa la yeelaa oo madaxweynaha asaga u ahaay cirka jaranjaro saarta waay oo lacagta u qaatana 10% ku filane intu goof u gado, jiingado uga dhiso oo ku noolaada yidhaahdo, shaqo kuma laha. Xasanow, adeerow macaanow, madaxweynaheeniyow, warqaar Allah ku siiyee, dhul ka weynaaw, dhulkan dabool. Hadda ka hor kilibkaadaan dhegaysta oo dhahaya nusboos Xamar kuma lihi, wax shaqaan kuleeyahay lama arko. Lagaa yeeli maa, fallaaro kaligilisho kaagama harto. Dadka waxaa samaynaya hadday adiga ahayn dowladdaadi waaye, casil ka daba tag, dhul iska dabool xaaladiisa. Dhurooba u dhalayaa, dhurbeele ka dhimayaaba, dhul dabool. Dagaala waddanka ka jira waxa waaye hoog iyo hantooley ahaan uuslahaa taagan dalka. Hadduu dal soo koraayo waaye, dhulka leexo. Qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa ii soo haray, mudane madaxweyne, waxaa loo tegey reer aakhiraadkii, qabuurihii ayaa la fagayaa. Qabuuro soo jiray 100 sana iyo ka badana meeshaas yaalla. Waa meel yaroo koobaabin ah. Dalka wuu ka maarmaa meeshaas, dowladda way ka maarmataa. Ahli qubuurka sidiisa ixtiraam wuu mudan yahay. Waxaan maqli jiray weligay qabri qorasaar maahane qora ka qaadid ma leh. Haddana waxay mare in la yidhaahdo dadka doonanaya lafaha, hadday yihiin ilmahoodii iyo hadday yihiin waalidkoodba, in la yidhaahdo $25 keen. Markay gudaha u galaanna ay niman badiila sita oo gobolka ka socda ay leeyihiin 70 keen, aan bacmadow kugu shubnay ama karfan kugu shubnay. Markay yeelaanna meeshaan waxaa taagan baabuurkii ambalaasta, 40 keen. Hadda qabuurihii intaasoo boqoloo kun ay ku jiraan, afartii meed $100 la gadaa. Afartii meed $100 la gadaa. Mudan madaxweyne, waxaas ceeb waaye. Waxaa iga hadal siinaayo waalidaan ah aniga, curudkii beelaweynta Hawiyaan ahay, nabadoonka guudoo beesha Mursadaan ahay. Fartiintan yaysan dheeldheel kugu gelin. Waxa kula hadlaayo waa Mursade. Waxaad samaynayso beriyaan ka nahay, kuguma raacsanin. Dowladda waa power sharing waay. Qaybta anaga aan ku leenahay Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaas aad samaynayso beriyaan ka nahay annagu. Ka joog, waa inaan gacanta kaa qabanaa waay. Unsur akhaaka daaliman oo madluumin ay maraysaa. Arrinkaas markay taagan tahay, anaga ceeb nagu tahay, dadka deegaanka South and Central deganay ceeb ku tahay. Madaxweyne kaloo horoo maqan oo naga tegay yaa la tabin, yaa la dhihin duqii hore doona ducana ugu dara. Ma rabno. Waxaan rabnaa inaan legacy ka tagno. Waxaan rabnaa inaad Soomaali weyn legacy ugu tagto, khaasatanna beesha ay ka dhalato Hawiye inaad legacy ugu tagtaa la rabaa. Ka daa dhul iyo meel iyo lacag yaa ii soo raadsay iyo anaa saxiixa iyo hay. Bangala u dambaysa, Bangala waa qaadatay, boosaska ku xeernaayoo dhanna waa lala gooyey, qayladaysaa taagan. Adi hortaa madaxweynihii kaa horreeyey dhul ma jirin, qayladii kii ka sii horreeyey ma jirin. Adigu markaa timaado dhul qayladiisaa imaata. Ka weynow waxaas, jannada Allah u gelshee. Ka weynow waxaas. Waxaas warkaan maanta igu qasbay inaan hawada kuu soo mariyana, kuuma imaan karno, kuma soo geli karno, kuma soo gaarno. Saanaan fartiin kuugu soo faraynaa. Dimuqraadiyad waaye in lisdhaliilo. Madaxweynayaasha adduunka waxay jecel yihiin qofka runta u sheega. Waxbay kala baxaan, runtay kala baxaan, waayna ku camal falaan. Warkayga runta kala bax, waxaan run ahayn iska tuur, waxaan run ahayn iska tuur. Saaxiiba ma lihid, saaxiib ma lihid. Fiiri, saaxiib ma lihid. Markaad Etoobiya la dagaalamaysa oo afkula dagaalamaysa oo qalankula dagaalamaysa Oo masaajidka aad ka hadlaysa oo meel kasta aad ka hadlaysa, maamul goboleed garabkaada soo istaagad maadan helin, wax kale ma helin. Keligii duulaad ahayd, keligaa waaye, all in one. Dowladdu saas ma aha. Dowladdu waa dal iyo dad iyo xukuumad iyo calan isa saaran ayaa dowladda. Warkay waxba ila dheeraanin. Halkaas markay taagan tahay, waxaan rabaa inaan ku daro odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye meel kasta ay joogaan, arrinkaani saan uga hadlay iyo si ka fiican inay uga hadlaan, inay ka dhiidhiyaan, inay walaalkood iyo madaxweynahoodii la hadlaan, ay maaragtay dalkaani ay u dhimriyaan. Dadku waxay leeyihiin: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Mala miya? Aawey nin dad u soo baxo waxaan ka hadla? Mala miya? Waxaan waa inaad ka hadashaan, aad soo baxdaan, meediyaha imaataan ama madaxweynaha u tagtaan, u sheegtaan waxaan inay ceeb tahay, qabuuro la fagaayo, dastuur aan maaragtay lagu midaysnayn oo la xariiqaayo, dalkiioo meel cidlaa lala aadaayo, safar raqiisoo lacagta lagu baabi'inaayo. Waxaasoo wax loo dulqaadan kara ma aha. Odayaasha dhaqanka iyo beelweynta Hawiye ayaan la hadlayaa iyo kuwa Soomaaliyeedba oo ninka madaxweynaha olog siyaasadeed le ah ama maaragtay war gaarsii kara ama teleefon ku gaarsii kara ama email ku gaarsii kara. Arrinkaani qof kastoo aqli u saaxiib ah inuu ka hadlo waayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.